Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dafcaddii lixaad oo dhammaysatay iskuulka Tabaarag ayaa lagu qabtay gudaha howlka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan mar kale inoogu eegayo Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa qalinjibinta iyo sagootinta dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe sare ee Tabaarag ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo matalaysa bahda waxbarashada, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacadda Alcimra. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Tabaarag, Ustaad Cabduqaadir Macalin Nuur, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada, isagoo tilmaamay in halgan dheer ay usoo galeen geediga waxbarashada ardada ka qalinjibisay ee dugsiga Tabaarag ee shahaadooyinka la guddoonsiinayay.
Waxaan ii sheegayaa iskuulaadka Tabaarag iyo Camuud waa iskuulaad isku xiran, waxaana jaamacaddan hadda aan joogno aan taagannahayna waxaa loo aasaasay waa adinka iyo hor fadhiya oo reer Tabaarag ah iyo reer Camuud. Waxaa laydinkugu aasaasay na waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan, hadday aqoon tahay, hadday tixgelin tahay, si walbaba inaad uga faa'iidaysataan. Ardada waxaan u sheegayaa jaamacadaha ka dhisan waddanka waxaa loo abaabulay waa oo abaabulay iskuulaad adinkaynin la mida. Iskuulaadkaas loo abaabulay jaamacadahoodii way nooleeyeen, magac bayna yeeshay. Adinkana waxaa laydinka rabaa jaamacaddiinna inaad maaragtay aad maaragtay hirgelisaan oo ku soo biirtaan kana faa'iidaysataan haddii Ilaahay.
Brofesor Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alcimra ahna maamulaha guud ee iskuulaadka Tabaarag iyo Camuud oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay kulamo kala duwan oo dalka Turkiga ay kula soo yeesheen jaamacado kala duwan. Waxa uu tilmaamay in jaamacadda Alcimra ay qeyb ka tahay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka ahaa wafdi ka socday Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga, jaamacado kala duwanna halkaas uu kula soo kulmay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in jaamacadda Alcimra xiriir waxbarasho iyo iskaashi ay la leedahay jaamacado kale oo ku kala baahsan daafaha dunida. Waxaana uu tilmaamay in ardada kasoo qalinjibisay iskuulka Tabaarag ay ku soo dhaweynayaan xarunta jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho.
Runtii dadkay waxay u kala qaybsamaan dhowr nooc, nina fursaddii ka faa'iidaystaa, nina kama faa'iidaysto. Aniga bishii May 26-deedii wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada, waxaana lagu casuumay dalka Turkiga, Istanbul. Waxaan ka qayb qaadanay shir waxbarashada looga hadlayay ee caasimadda Istanbul ka dhaceysay. Meeshaas markaan tagnay waxaan aragnay boqolaal kun jaamacadaha waxaa dhiganaya ilaa iyo 30,000, 40,000 oo arday ayaa ka soo dareeraya. Markaa tagtay dadkii oo dhan waxay u dareerayaan waxbarashada. Waddankii waxaa loo dhisay si aan caadi ahayn. Waxaa ka shaqeeyey dadka waxbartay ayaa ka shaqeeyey, kama shaqeynin dad musuq maasuq ah. Waxay la dagaalameen dalkaasi musuq maasuqay la dagaalameen, waxay kaloo la dagaalameen jaahilnimaday la dagaalameen, daacadna waddankooda u noqdeen. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya, waxaan rajaynayaa in sidaa iyo si ka mid la mid ah inaan samayn doono hadduu Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow. Waxaa jirta, waxaana lagu casumay jaamacad yidhahda Üsküdar University oo Turkiga ku taala. Markaan tagnay waxaa ka jiray xafladaa ka jirta, xafladdaa lagu casumay. Hal qof oo ka hadlaya waa ka weyne meesha, hal shaksi oo ka dhex hadlaya xafladda waa ka weyne. Marka qiimahaas inaan yeelano ayaan u baahnay, ayadoo la khudbeynayo ama maamulka ama macallimiinta ay khudbeynayaan, hal shaksi oo ka hadlaya ma jirta. Runtii si fiican lagu soo dhaweeyey. Waxaan jaamacadda ku darnay oo la yidhaahdo International Union of University, IUU, oo ka dhisan dalka Turkiga. Membership ayay jaamacadda ka mid noqotay. Sidoo kale jaamacadda aan tagnay ee isku dara waxaan la galnay heshiis ardayga u baahan inuu bachelor degree dhammaystay, isla markaas research u baahan, Waxay noo ballan qaadeen ama heshiis cooperation ah oo isfahan ah aan u sameynay.
Mid ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qeybta ka ahaayeen iskuulka Tabaarak ayaa waxa uu tilmaamay in iskuulka Tabaarak uu qeyb ka yahay iskuulaadka ugu tayada wanaagsan ee ku yaala Muqdisho.
Maxaa noogala laayahay midda bacad soo sameeyo ee maanta quwadaha dunida macnaha tartamaayo ee macnaha fikradda iyo maaragta isweydaarsanaya aqoonta, midda keliya ah oo bacad sameeya oo maaragta wanaagga waddanku horseedo, maxaa noogala waaysan yahay? Maxaa noogala helayaa midda qabiil iyo balaayo iyo quran macnaha daba socda?
Ugu dambeyntii madasha ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey ardadii ka qalinjibisay iskuulka Tabaarak. Sidoo kale waxaan goobta kula kulannay qaar ka mid ah ardada ka qalinjibisay iskuulkaas, innagoo dareenkooda la wadaagnay.
Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaa u mahadcelinaya labadeeda waalid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda all, dhammaan my friendskayga all.
Maanta farxad weyn ayay tahay in asxaabtayda aan halkan dareenkayga aan ku muujiyo, taasi oo ah in maanta aan secondarygii ka qalin jibiyey. Waxaana intaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan ahay ardayda ka qalin jibisay macadka Tabaarak. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro, farxaddeydana aad ayay u weyn tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan heerkan soo gaaro.
Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.